Sheekhu beledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, ayaa ku dhaliilay dadka ku xeeran madaxweynaha Somaliland inaanay cabashada bulshada iyo cabashada loo gudbiyo aanay u gudbin madaxweynaha Somaliland.
Haddii la sheego oon ku noqdo, ammaanadu way ballaadhantao, waa takaaliif ballaadhan weeye. Maanta madaxweynihina halkan wuu fadhiyaa. Labada aqniyadana ammaanaa saaran. In Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicmaa yacidukum bih. Waxaa laydin faraya ammaanadaa inaad ilaalisaan ood dhowrtaan. Hadduu qofku baayac mushtari yahay, hadduu xaakim yahay, hadduu mas'uul yahay, inuu ammaanada dhowro oo uu ilaaliyo. Madaxweynaha naftiisa ammaanadaa saaran dadka oo dhan tug weyn baa isaga sii saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Raciyadda oo dhan mas'uuliyaddeeda baa ku saaran. Waa la ogyahay oo duruuf wakhtigii ma keenayso duruuftu maanta inuu madaxweynuhu qof waliba qaabili karo oo uu qof waliba ka jawaabi karo dalabaadkiisa, ma qaabili karo. Sayidina maxay hayday Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa waxaa loo sheegay xadiiskii haa odhanayey ninka amiir ah ee mas'uul ummadu ah ee iska xijaaba ay arki kari waayaan, Ilaahayna maalinta qiyaamaha uu iska xijaabaabaa khaliifiya amiir almu'miniinkii loo wariyey xadiiska. Markaasuu arrintaas waa arrin culus weeyaane. Sayid Cumar baa la dilay oo waxaa lagu dilay xiraasad la'aan, aan waxba iska ilaalinayn. Cusmaan bin Cafaan waa la dilay oo thawrad baa lagu dilay, isma ilaalinayn. Cali bin Abi Daalib waa la dilay. Marka ilaalin xaras adag buu samaysto, waa boqorkii ugu horreeyey ee xaras aljumhuuri adag sameeya. Maantuna waaba laga sii waddankuu ka sii fasaadayba waagaa. Markaa ma suurtoobayso qof waliba inuu halkaa intuu kugu yimaado kuu soo galo ama qof waliba qadiyaddiisa oo kuu sheegto, wax suurtagala maaha. Laakiin madaxweyne, anigu waxaan kugula talinayaa, Sheekh Cabdilaahi ahaan waxaan kugula talinayaa cid dadka baahan taladooda ku soo gaadhsiisa. Awaamirta aad fulisay sidii aad u fuliya tiri oo dhan uma wada fulaan, waa waxa la wada ogyahay weeye. Qoladii madaxda ahaa ee kaa horraysay wasiir madaxtooyey lahaayeenoo kaasaa wax loo ninka cabanaya ama ninka wax tabanaya au sheegi jiro, kaasaa wax gaadhsiin jiray. Aduuse ilama sekretariyaala, dhalinyar sekretariyaala unbaad isku wareejisay. Waxaan ka markhaati kacayaa inamadaas inay inamo qiimo le yihiin oo mudakar ah oo dastuur leh oo aadaab leh, laakiin haddana ma laha dee haybaddii ninka wasiirka ah ma laha. Nin wasiiro ma odhan karayaan war arrinkaa madaxweynuhu uu ku faray arrintii makaa fushay, ma odhan karayaan. Markaa taasi waa tala ahaan Cabdilaahi ahaan u soo jeedinayo. Xilka maanta aad hayso, ka dambe dad baa kugula tartamaya oo raggii kugula tartamaya halkanay joogaan baan u malaynayaa. Laakiin inta kuu hadhay Ilahay waxaan kuu baryaa inuu kugu asturo, inuu Ilaahay kugu asturo.
Cabdiraxmaan Jumbo.